Hawshan waxay ka mid tahay hawshaan ummadda u hayno, aanu habeen iyo maalin u soo jeednay ee aanu diyaarka u nahay, aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr ha siiye nin reer Gabiley oo la yidhahdo Ayaanla noo keenay inanta. Markaa Ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan Safarsame agtiisa ee basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii wuu u tageen, kursi bay fadhiisiiyeen. Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aad u ildheer buu ahaa oo u fikir dheer, sidaas ku soo kaxeeye noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay.
Waxaan joognaa gurigii inanta Huda luntay ee ilaa maanta la deedayey. Marka alxamdulilah, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleystay siduu inantaa nafteeda u badbaadin lahaa. Meel aan laga raadinna ma jirto.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya ummadda sida Somaliland inaanu inantii helnay weli, laakiin gacanta kumaanu dhigin. Laakiin waxaa haya baa la saldhigga Gabiley bay joogtaa. Waxaa noo xaqiijiyey taliyaha qeybta Macalin Haaruun oo aan u mahadnaqayo, oo ciidankan u mahadnaqayo, reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. Wixii soo wacay baan u mahadnaqayaa, wixii ila gurmaday ee ila yaacay baan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegaya ummadda sida Somaliland inaanu inantii helnay weli, laakiin gacanta kumaanu dhigin. Laakiin waxaa haya baa la saldhigga Gabiley bay joogtaa. Waxaa noo xaqiijiyey taliyaha qeybta Macalin Haaruun oo aan u mahadnaqayo, oo ciidankan u mahadnaqayo, reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. Wixii soo wacay baan u mahadnaqayaa, wixii ila gurmaday ee ila yaacay baan u mahadnaqayaa. Dhulkii aanu ku tabnay iyo dhulkaan u yaacaynay madax madow bay noqotay. Looma kala hadhin arrinkan. Allaaliyo ciddii Hargeysa joogtay iyo ciddii aragtay iyo ciddii kiliibkeeda daawatayba iyagoo yaacayay noo yimaadeen. Marka waxaan u mahadnaqayaa ummadda Somaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa garab istaagay garab istaageen, hawshay nala galeen, waxqabadkay noo qabteen. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa saldhigayga Macalin Haaruun uu kow ka yahay, maxaan adayay, taliyaha ciidanka Macalin Haaruun. Intii ila soo hadashay iyo intii aan ila soo hadlinba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa gurigii inanta Huda luntay ee ilaa maanta la deedayey. Marka alxamdulilah, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleystay siduu inantaa nafteeda u badbaadin lahaa. Meel aan laga raadinna ma jirto. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshadii meel kastoo ay joogaan, qof baraha bulshada soo dhigay iyo qof sidiisa u raadiyey, qof telefoon lagula soo hadlaba. Haddaan ka soconnaa howlgalkii aan galnay maanta markii inanta lasoo sheegay inay luntay. Iminkana waxaa lagu hayaa saldhigga Gabiley. Qof kasta oo inantaa ka howlgalayna waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawshan waxay ka mid tahay hawshaan ummadda u hayno, aanu habeen iyo maalin u soo jeednay ee aanu diyaarka u nahay, aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr ha siiye nin reer Gabiley oo la yidhahdo Ayaanla noo keenay inanta. Markaa Ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan Safarsame agtiisa ee basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii wuu u tageen, kursi bay fadhiisiiyeen. Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aad u ildheer buu ahaa oo u fikir dheer, sidaas ku soo kaxeeye noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda ah baanu dee u dhiibaynaa, faamiligii ee raaskii ah weliba, insha Allahu. Intaana dee gacantaan ku haynaa, waanu ilaalinaynaa, naloogu imanayo insha Allah. Maya, askariyad baan u diray oo iminkaba haysa. Wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqataa ma jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aaday xanuunaya oo sharaabkii waynagu yar waynagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tiraa madax xanuunkiina ay soo dhaamayso. Way aamusnayd iminka oo dad badanna uu kusoo xumay. Marka waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka, iyadii askariyadii unbaa meel fadhiya. Dee waxaanu isleynay horta ha degto, haanu dejinaynaa iminka.